Ama wax kale ama hanti aan ku qaadano ama guryo ku qaadano ama raashin ku gadano, wax bini aadamku nacfi u leh ayay lacagi soo kordhisaa oo adigay kugu soo kordhisaa. Laakiin ayada warqada ah oo warqadoo qorax aad kor u hayso, wax kale ay kugu soo kordhin karayso oo nuxriyan ayadu lafaheeda u leedaa ma leh. Laakiin waxay kuu gadaa wax nuxur leh, haddaad cuni lahayd iyo haddaad hugan lahayd, haddaad hoy ahaan u isticmaali lahayd iyo haddii wax kale ay haleen. Waxaan u isticmaalnaa inaanu ku helno wax product ama service ama adeeg. Shaqadaydan aan qabanayo kale haddaan idhidno si xogahan iyo warbixinadan aanu hayaanka teknolojiyadda taxanaan aan ugu magac daray, waa in fee laysiiya ama aan dhoo lacag halaysiiyo. Waad siinaysiin, waxay noqonaysaa inaanu kala adeegano. Anigana aan dhoo danahaygaan fiirsanaya, ardayda iyo dhalinyarada asxaabtaba dani kama lihi. Aad umaadsantahay Brave browser oo xayisiinta aad dareemi karaysaan dhinaca Google markay noqoto windowga oo kale dhinacaas naga tusayo. Marka ayadu maadaama ay tahay waxaan wax ku gadano, adeegna ku bixino, maxaa loo baahan yahaa? Waa marka si su-aalaha ugu fudud ee xitaa culimada aanu ugu noqon karno waxaa ka mid ah lacagtu inay tahay wax bini aadamku ayagu lafahooda ay aqbalaan. Haddada reer koonfur iyagu waaba yaqaaniino EVC oo ka dambeysay xitaa iyo niman shirkada iskale oo dhahayo lambaradan taataabta oo message lambar ah lacag ah, ilaaha garan doona meelay u socotay, meelay ka socotana aan la garan karin iyo balance sheetkeedaba ayaa la taagaya, waa la isticmaalaha oo hantiya idinta dabada qabta. Laakiin ayada naftigeedu waa nuxuro, dadku way aamineen, wayna iska ogolaadeen inay socoto. Laakiin marka loo fiiriyo, maadaama wax nuxur leh aanu ku helayno kuna adeegna ku bixinayna ay tahay, iyadu lafaheeda aysan waxba noo soo kordhinaynin, waxaanu u tegi karaynaa markaas in la yidhaahdo oo aanu dhihi karayno waxay usoo laabane luuqad la isku fahmay noqoto. Marka luuqad bini aadamku isku fahmay ayay noqotay. Inay luuqad tahayna waxaad ku dareemi karaysaa oo diin iyo qolo iyo waa dawlad iyo dad iyo midab iyo kalarna aan kala lahayn. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaynaa dawladdii ugu horreysay islaamka, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xilliyadiisii Maka iyo Madiina. Waxaanu arkaynay in dadkii islaamka ay magaalooyinkaas dowladdu islaamkii ay ugu horreysay ay ka taliso oo Nebi Maxamed hormuud ka ahaa, in haddana isaga uusan ahayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninka dhihi jiray dinaarka iyo dirhamka anaa saxiixaya, ana ashrafulmuawaatolo ah bini aadam ilaah inta dunida dul saaran anaa ugu sharaf badan, anaa ugu naxariis badan oo raxmatan lilcaalamiin, ninkii ilaah dunidan buu usoo diray anaa ahe, waxaanan anigu sawirkaygu ku elina masiixaygu ku elin intay u kala weydiin. Hadduu dhihi lahay saxaabada waxaa dhihi lahaa waa ogolnahay wax keen, laakiin faraha uu ka qaado shaqadiisu isagu maba ahayn inuu lacag dadku ugu taliyo oo diinti Nabi Maxamed aan ka hadlaa dowladdiisii isay u shaqeynaysa lacag shaqo kumaysan lahayn asxaabadii xataa ka dambeeyey, laakiin bulshadaa isticmaalaysay, gaaladii joogtay magaalada, yuhuuddii joogtay, qola allaala qoladii joogtaba waxay ahayd ayagu inay dadku wax ku kala qaataan. Kii dirham wax ku qaadanayay, kii dinaar wax ku qaadanayay, kii kale wax ku qaadanayay, wayna kala safrayeen oo xitaa waxay usoo safrayeen dhul aan islaam ahayn oo boqorro gaalaha ay ka taliyaan, waxayna ka qaadanayeen adeegyo, waxayna ula noqonayeen dowladda islaamka. Kuwaa gaaladu naftigooda dowladda islaamka waa usoo adeeg tegayeen. Dunidu waa isu fureed oo dhulkan saxraha saas ayaa geelu isu dulmarayay, laakiin shili dinaarka iyo dirhamka ay wax ku kala qaadanayeen labaduba maysan ahayn mid kiniisadda laga soo issue garaynaya oo dhahaya qolooyinkaas waa ayagaa soo issue gareeyay, ama Nebi Maxamed gruubkiisa dowladda islaamkuna iyaguna ayagaa soo issue gareey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad dareemi karaysaa luuqad inay tahay dadku ay awoodi karayaan inay isku ka qaadaan iyo in ay tahay wax dadku ay wax ku value garayaan, isla markaana wax nuxur leh ay iyagoo ay ku qaadan karayaan, noqon karaysana nidaamyo kala duwan. Marka cilada qaybtan dambaha ayay ka timaadaa oo ah lacagtu waxa ay noqotaa system wax lagu controlo. Waxaynu imaan karaynaa qaybaheenii dambe ee fahamka xoogaa, inkastoo aan aada u sharaxin, waxaan jeclaan lahay in qeybo kale aanu ugu kulanno oo aan tartiib tartiib usii kala dhigi karno, sababta mawduucyadani waan dul maraynaa. Haddii la yidhahdo farqa farqaha loo sii galo, nuxuradoodu aad ayay usii dheeraanayaan. Waa maxay lacagii inay noqoto system wax lagu controlo ama wax lagu xajmiyo oo lagu ay noqoto mid noqoto, taasi oo keenta in uu lagu yidhaahdo boqor hebelaa lacagta soo sixay, wasiir hebel ma ku sixino kunkan kunkii. Reer Muqdisho iyaga naftigooda mararka qaar ay ku dawaqaan oo noo soo marayna oo magaalada waxaa noola soo dhejiyey, maxaa la yidhi, kunkan saxiixi qalocnaay male iyo saxiixii toosnaay waay. Ilaaha garanayo asxaabtii magaalada kusoo kortay xilliyadii.